سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال اركبوا فيها بسم الله مجراها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuynu ka bilaabanhayaa aayadda 41aad oo Suuratu Huud ka mid ah, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday oo ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Huud markii uu sameeyey doontii oo Ilaahay amray, aayaddii ka horreysay waxay ahayd xataa idaa jaa amrunaa wafaarat tannuur, oo jikadu biyo keento, qulnaa waxaanu idhi ixmil ku qaad fiihaa min kulli zawjayni, labadii nooca kastaba, ithnayni, wa ahlaka ehelkaagana ku qaad, ilaa man sabaqa calayhi alqowlu, kuwii hadalku u dhaqay maahe. Oo maxay ahaayeen? Wiilkiisii iyo naagtiisii oo caasi ah. Waman aamana, iyo wixii rumeeyey maahe. Wamaa aamana, ma rumaynin, macahu Nuux maciis, ilaa qaliilun, wax yar baa rumeeyey. 80 bay ahaayeen baa la yidhi, laakiin waxaa adduunyada hadda maanta jooga waxaa weeye awlaadiisii wa. Wa qaala Ilaahay wuxuu yidhi arkabuu fuula fiihaa doonta dhexdeeda bismillaahi, Ilaahay isimkiisa, mujraahaa dareerkeedu yahay, iyo wa mursaahaa fadhiisageedu, markay fadhiisanayso iyo markay dareerayso bismillaahi baa lagu fuulahaya. Mujraahaa dareeriddeeda iyo wa mursaahaa diriddeeda. Ina rabbii rabbigay lakafuurun kii dambi dhaafo weeye, raxiimun kii naxariista wey. Doontu markay dhaqaaqayso bismillaahi baa la odhanaya, markay joogsanayso bismillaahi baa la odhanaya. Wahiya doontu tajri waa la socotay bihim iyaga fii mawjin mawjado dhexdood kaljibaali hirarka leeleeg, buuraha leeleeg. Baddu bad caraysan waay, loogu talagalay in ummad lagu halaajiyo. Ummaddaa doontaa fuushay baa inta kalena waa halaagsantayba. Tajri waa la socotay bihim iyaga fii mawjin hirar kaljibaali buuraha leeleeg. Wanaadaa waa u qayliyey Nuuxu Nuux ibnahu wiilkiisiibuu u qayliyey. Kancaan baa la odhan jiray, gaal buu ahaa. Oo wa kaana wuxuu ahaa fii macsilin, meel isaga ka dheer buu joogay markaas. Yaa bunaya wiilkaygow buu yidhi, irkab fuul buu yidhi, doonta soo fuul, irkab macana nala soo fuul doonta, walaa takun ha noqonin maca alkaafiriina, kufaarta macod ha noqonin. Wahiya doontii tajri waa la socotay bihim iyaga fii mawjin mawjad dhexdeed kaljibaali buuraha leeleeg. Wanaadaa waa u qayliyay Nuuxu Nuux ibnahu wiilkiisa, wa kaana wuxuu ahaa fii macsilin meel ka dheer baa wiilkiisu joogay. Yaa bunaya wiilkayga warkab soo fuul buu yidhi, macanaa nala soo fuul doonta, walaa takun ha noqonin maca alkaafiriina kufaarta macood ha noqonin. Qaala wuxuu yidhi wiilkii sa'awii waan u dulmahayaa ilaa jabalin, buur baan u dulmahayaa, buur baan fuulhaya. Buur la arko buuraha ugu dheerna 12 mitir biyaa biyuhu ka kormareen baa layidhi. Qaala wuxuu yidhi sa'aawii waxaan u dulmahayaa ilaa jabalin buur yacsimunii aan kaga dhowrsado min almaa'i biyaha. Qaala Nuux, Nuux wuxuu yidhi laa caasima alyowma, maanta ma jidho dhowrad lagaga dhowrsado biyaha min amrillaahi, ilaahay amarkiisa lagaga dhowrsado ma jiro, ilaa man raxima, wuxuu Ilaahay u naxariisto maahe.
Waxaala waxaa kala dhex maray baynahumaa Nuux iyo wiilkiisii almawju, hir baa kala dhex maray. Fa kaana wiilkii wuxuu ahaaday min almuqraqiina, kuwa maanshooduu ka mid noqday. Qaala wuxuu yidhi wiilkiisa: awey waxaan u dulmahayaa ilaa jabalin, buur baan aadahayaa, yacsimuni aan kaga dhowrsado min almaa'i, biyaha. Qaala Nuuxu, Nuux wuxuu yidhi: laa caasima alyowma, maanta dhowrsasho ma jidho, min amrillaahi, ilaahay amarkiisa laga dhowrsado, ilaa man raxima, qofkii Ilaah u naxariisto maahee. Wa kaana waxaala waxaa kala dhex maray baynahumaa dhexdooda almawju, hir baa kala dhex maray. Fa kaana wiilkii wuxuu ahaaday min almuqraqiina, kuwa maanshooday buu ka mid noqday. Doontii haddee way socotay, intaasoo muddaa bay saarayd badda. Meel bannaani ma jidho, meel miyiya ma jirto, meel haddii bannaani ma jirto. Ilaahay baa marka la hadlay. Ilaahay wuxuu la hadlay cirkiiyo dhulkii. Wa qiila waxaa loo yidhi: yaa ardu blacii maa'aki, yaa ardu ardoy, iblacii dhunji, maa'aki biyahaagii dhunji. Wayaa samaa'u samadoy, aqlacii jooji adiguna biyaha jooji wey, biyaha jooji baa la yidhi. Laakiin biyihii awal ka soo burqaday dhunji lama odhan. Biyahaas markii awal ka soo burqaday badda wey, kuwa hadda baddaa wey. Waqiida almaau, biyihii waa yaraaday. Wa qudiya alamru, amarkiina waa la xukumay. Wastawad waxay joogsatay doontii cala aljuudiyi, buurta Juudi meel la yidhaahdo bay joogsatay. Ardu Muusil baa la yidhaahdaa, waddanka Ciraaq baa la sheegay. Wa qiila waxaa la yidhi: bucdan waxaa dheer oo naxariis ka dheer lilqowmi aldaalimiina, qoomka dulmiga falay. Waqiila waxaa la yidhi: yaa ardu blacii maaki wayaa samaau aqlacii. Waqiida almaau waqudiya alamru wastawad cala aljuudiyi. Waqiila bucdan lilqowmi aldaalimiin. Waqiila waxaa la yidhi: yaa ardu ardoy, ablacii dhunji maaki biyahaaga, wayaa samaau samadoy, aqlacii jooji biyahaaga. Waqiida almaau, biyihii waa yareen, waa yaraadeen. Waqudiya alamru, amarkii waa la xukumay. Wastawad waxay joogsatay cala aljuudiyi, Juudi meesha la yidhahdo korkeeda. Waqiila waxaa la yidhi: bucdan waxaa dheer oo xaqa ka dheer lilqowmi aldaalimiina, qoomka daalimiinta ah, reer Maka baa la sheegay. Wanaadaa Nuuxun rabbahu, wanaadaa waa u qayliyey Nuuxu Nuux rabbahu, rabbigiis buu u qayliyey. Faqaala wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbiyow, ina bnii wiilkaygu min ahlii, ahelkaygu ka mid ahaa. Awal marka hore sow lama odhan wixii dhadig iyo wixii laba laba ka qaad? Sow lama odhan ehelkaagana qaad baa layidhi? Ehelkii hadda wiilkii wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbi ow, ina bnii wiilkaygu min ahlii, ehelkaygu ka mid ahaa. Waina wacdaka alxaqu, adiga wacdigaaguna xaq weeye. Wa anta axkamu alxaakimiina, kuwa wax xukumana adiga u xaakimsan. Wiilkiisii ayuu u dooday, Ilaahay buu la dooday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, innahu isagu laysa min ahlika, ehelkaaga ma ahan. Innahu isagu camalun gayru saalixin, kaafir weeye oo kuwa suuban kayrkood ah. Kaafirun baa lagu magacaabay. Innahu isagu camalun, camal weeye, macnaha kaafir weeye buu ku fasiray, gayru saalixin, mid suuban kayrkiisa. Falaa tas'alnii, hay su'aalin, maa shay laysa ayan kuugu sugnaanin laka adiga bihi shaygaas cilmun, cilmi wuxuusan kuugu sugnaanin hay su'aalin.
Innii anigu aciduka, waan kaa waaninhayaa, an takuuna, inaad ahaatid, min aljaahiliina, jaahiliinta mid ka mida. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Nuuxu, qaala Nuuxu wuxuu yidhi, qaala Nuuxu, qaala wuxuu yidhi: yaa Nuuxu, Ilaahay baa yidhi, innahu wiilku laysa ma ahaanin min ahlika, innahu isagu camalun kaafirun baa lagu maa kayru saalixin, mid suuban kayrkiisa. Falaa tas'alnii, hay su'aalin, maa shay laysa laka ayan kugu sugnaanin bihi shaygaas cilmun ogaal. Innii anigu aciduka, waa kaa waaninahayaa, an takuuna, inaad ahaatid, min aljaahiliina, jaahil jaahiliinta ka mid a. Qaala wuxuu yidhi, waa qaatay Nebi Nuux hadalkii Ilaah buu qaatay, Ilaahay buu haddana u noqonhayaa. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbiyow, innii anigu acuudu, waa magan galay, bika, haddaan ku magan galay, an as'alaka, inaan ku su'aalo, maa shay laysa ayna igu sugnaanin lii aniga bihi shaygaas cilmun ogaal uusan igu sugnaanin inaan ku su'aalo. Wa ilaa takfir lii, haddii aadan ii dambi dhaafin, watarxamnii, aadan ii naxariisan, akun, waxaan ahaanayaa, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray baan ka mid noqonaya. Qaala wuxuu yidhi: rabbi, yaa rabbi, rabbi ow, innii anigu acuudu, waa kaa magan galay, bika adiga, an as'alaka, inaan ku su-aasho, maa shay laysa lii uusan igu sugnaanin bihi shaygaas cilmun, cilmi uusan igu sugnaan. Wailaa takfar lii, haddaadan ii dambi dhaafin, watarxamnii, aadan ii naxariisan, akun, waxaan ahaan hayaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray mid ka mida. Qiila waxaa la yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, hibid, deg. Marka biyihii waa joogsadeen. Bisalaamin mina, nabadgelyo xagga iyaga ah ku deg, iyo wa barakaatin, barakooyin, calayka, korkaaga, wa calaa umamin, ummado korkooda, waiman macaka, kuwa kula jira, wa umamun, ummadana, sanumaticuhum, waa u raaxaynaynaa, huma yamusuhum, waxaa taaban doona, minaa, xagga iyaga, cadaabun aliimun, cadaab xun baa taaban doona. Muslimkii gaalay muslim buu dadkii u qaybsamayaba. Qiila waxaa la yidhi: yaa Nuuxu, Nuuxow, hibid, deg, bisalaamin, nabadgelyo, minaa, xagga iyaga ka ahaatay, iyo wa barakaatin, barakooyin, calayka, korkaaga ahaatay, wa calaa umamin, ummado kale korkooda ahaatay, miman macaka, adiga kula jira, wa umamun, ummadana, sanumaticuhum, waa u raaxaynaynaa, tuma yamusuhum, waxaa taaban doona, minaa, xagga iyaga, cadaabun aliimun, cadaab daran. Tilka taas intaas aanu soo sheegnay, min ambaa'i alghaybi, warkii qarsoonaa baa la yidhi weeye. Nuuxiihaa, waan kuu waxyoonnay, ilayka, adiga Nebi Maxamedow. Wixii lasoo maray Nebi Maxamed baa loo waxyooday. Nebigii nebiyaasha ugu horreeyey Nuux buu ahaa, kii ugu dambeeyeyna Nebi Maxamed buu ahaa. Wax alla wixii lasoo maray oo dhan Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, Nebi Maxamed baa loo sheegay. Tilka tan baa la yidhi min ambaa'i alghaybi, warkii qarsoonaa weeye. Nuuxiihaa, adigan kuu waxyoon, nuuxiihaa, waa kuu waxyoonay, ilayka, adiga Nebi Maxamedow. Maa kunta, ma aadan ahayn, taclamuhaa, kii og, anta adigu ma ogid, walaa qowmuka, qowmkaaguna ma ogeyn, min qabli haadaa, markaan ka hor. Fasbir, sabir, ina alcaaqibata, cirib dameedu, lilmuttaqiina, kuwii Alla ka cabsaday bay u sugnaatay. Wa arsalnaa, waa dirnay, ilaa Caadin, reer Caad, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Huudan, Nebi Huud ahaa. Qaala wuxuu yidhi Nebi Huud: yaa qowmi, qowmkayga, ucbudullaaha, Alla caabuda. Maa lakum, idinkuma sugnaanin, min ilaahin, maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin, ilaahay idinma sugnaanin, gayruhu, Ilaahay keyrkiisa. In antum, maa antum, wax kale ma tihidinu, ilaa muftaruuna, beenlowyaal maaha, wax kale ma ahid. Kaafiruuna inay tahay mara. Wa arsalnaa, waa dirnay, ilaa Caadin, reer Caad, Akhaahum walaalkood baan u dirnay Huuda, Nebi Huud ahaa. Qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayga, ucbudullaha, alla caabuda, maa lakum idinma sugnaanin min ilaahin ilaah kayruhu, isaga kayrkiisa. In antum maa antum idinku wax kale ma tihidin ilaa muftaruuna, kaafiriin maaha. Yaa qowmi, qoomkaygo, laa as'alukum idin su'aalan mahaya calayhi calaa tabliiqi ilxaqi, xaqaan idin soo gaarsiinahaya, ajran ujuuro idin su'aalin maayo. In ajriya maa ajriya, aniga ujuuradaydu ma ahaanin ilaa cala aladii kii korkiisa maahee fadaranii i abuuray. Afalaa tacqiluuna, waydan wax ka sin. Yaa qowmi, qoomkayga, laa asalukum idin su'aalan maahayo calayhi calaa tabliiqi ilxaqi, xaqan idin soo gaarsiiyey, ajran ujuuro idin su'aalan mahayo. In ajriya maa ajriya, aniga ujuuradaydu ma ahaanin ilaa cala aladii kii korkiisa maahe fadaranii i abuuray. Afalaa tacqiluuna, waydan wax ka seen. Wayaa qowmi, qoomkaygow, istakfiruu rabbakum, Nebi Huud waay, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, huma tuubuu u noqda ilayhi isaga. Yursil isamaa, samada ha diree, calaykum korkiina ha u soo diree, midraaran soo noqnoqosho, roob soo noqnoqda. Oo yazidkum, Ilaahay waa idinku siyaadinayaa, quwatan xoog, ilaa quwatikum, quwadii ilaa aada lahaydeen mid kale la idinku siyaadinaya. Walaa tatawallow, ha jeensanina, mujrimiina idinkoo gaala. Wayaa qowmi, qoomkayga wuxuu yidhi Nebi Huud, laa asalukum idin su'aalan mahayo calayhi calaa tabliiqi ilxaqi, xaqan idin soo gaarsiiyey, ajran ujuura anigu idin su'aalan mahayo. In ajriya maa ajriya, ujuuradaydu wax kala ma ahaanin ilaa cala aladii kii korkiisa maahee fadaranii ii abuuray. Afalaa tacqiluuna, muidan wax ka sayn. Yaa qowmi, qoomkayga, istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, tuma tuubuu u noqda ilayhi isaga. Yursil isamaa, samada ha soo diray, calaykum korkiina, midraaran soo noqnoqosho. Wayasidkum ha idiin siyaadiya, quwatan xoog, ilaa quwatikum, quwadiinnii hore la jirta. Reer Caad waxaa la yidhi qofkii wuxuu ahaa, ninku wuxuu ahaa baa layidhi 100 dhudhun buu ahaa baa layidhi. Ninka dadka u gaabana wuxuu ahaa 60 dhudhun. Bal dadku intuu dherer la egyahay fiir. Innaga hadda qofkii waa 3 dhudhun. Innaga hadda qofkii waa 3 dhudhun. Qof walbaba saddexdiisa dhudhun waay. Kii dheer saddexdiisa dhudhun waay. Maxaa kuugu daliila? Dhudhun soo kan maaha. Halkan waa dhudhun soo maha. Dhudhuna halkuu ku joogsanaya, kan kalena hoos. 3 dhudhun baynu nahay hadda innagu. Meeshii dadkaasu 100 dhudhun ahaa, kan gaabanina 60 dhudhun ahaa, innagu 3 dhudhun baynu nahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, ugu jawaabeen, yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa noolama aadan imaanin, bibayinatin xujo cad noolama aadan imaanin. Wamaa naxnu annaguna ma ahin bitaarikii kuwa ka tegahaya aalihatinaa ilaahyadayada ka tegi mayno, can qowlika adiga harka hadalkaaga uga tegi mayno. Wamaa naxnu annagu ma ahin laka adiga bimu'miniina kuwa ku rumeeyey ma ahin. Qaaluu waxay yidhahdeen, yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa noolama aadan imaanin bibayinatin warcad. Wamaa naxnu ma ahin bitaarikii kuwa uga tagahaya aalihatina ilaahyadayada can qowlika hadalkaaga. Wamaa naxnu anagu ma ahin laka adiga bimu'miniina kuwa ku rumeeyey. In naquulu maa naquulu, wax kale ma odhanayno, ila ctiraaka inay ku asiibahayaan maahae, bacdu aalihatina ilaahyadayda qaarkood baa ku asiibahaya, bisuu'in xumaan bay kugu asiibahayaan. Sanamyadiiba balaayo kugu asiibahaya.
In naquulu maa naquulu, wax kale ma odhanayna, ilaa ctiraaka inay ku asiibahayaan maahe, bacdu aalihatina, ilaahyadayda qaarkood, bisuu'in, xumaan. Qaala wuxuu yidhi: innii anuu ushhidu Allaha, Ilaahay baan idin marageliyey, wa ashhaduu, ka marag ahaada, annii anigu berii'un, beri inaan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad u sharig yeelaysaan, ilaahyada ka dhiganaysaan, anigu beri baan ka ahay, min duunihi, Alla ka sokay. Fakiiduuni, idhagra, ikhayaana haddaad doontaan, idila. Fakiiduunii jamiican, dhammaan, uma laa tundiruuni, ha i kaadinina. Qaala wuxuu yidhi, qaaluu waxay yidhahdeen: in naquulu maa naquulu, wax kale kuma odhanayno, ilaa ctiraaka inay ku asiibahayaan maahe, bacdu aalihatina, ilaahyadii qaarkood, bisuu'in, xumaan kugu asiibahayaan. Qaala wuxuu yidhi: innii anigu ushhidu Allaha, Ilaahay baan idin marageliyey, idin tusiyey waay, wa ashhaduu, ka maraghaada, annii anugu barii'un, beri inaan ka ahay, mimaa tushrikuuna, waxaad u sharig yeelaysaan, ilaahay ugu sharig yeelaysaan, min duunihi, Alla ka sokay. Fakiiduunii, idhagra, jamiican, dhammaantiin, uma laa tundiruuna, ha i kaadinina. Innii anigu tawakaltu cala Allahi, Ilaah baan tala saartay, Rabbii, Rabbigaya, wa rabbikum, idinkana Rabbigiina. Maa min daabbatin, wax tukubaa ma jiraan ardada korkeeda ku tukuba, ilaa huwa, Ilaahay, aakhidun, kii haya weeye, binaasiyatihaa, fooddeeda Ilaah baa haya wax kasta. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa siraadin, jid buu ku taagan yahay, mustaqiimin, toosan. Innii anigu tawakaltu cala Allahi, Ilaah baan tala saartay, Rabbiya, Rabbigaya, wa rabbikum, idinkana Rabbigiina. Maa min daabatin, wax dhaqdhaqaaqa ma jiraan, ilaa huwa, Ilaahay, aakhidun, kii haya weeye, binaasiyatihaa, foodooda. Wax walbaba Ilaahay baa ka adag wey. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa siraatin, jid buu ku toogan yahay, mustaqiimin, toosan. Fa in tawallow, haddaad jeensataan, faqad xaqiiqi ablaqtukum, idinku anigu idin soo gaarsiiyey, maa ursiltu bihi, wixii layla soo diray, ilaykum baa idin soo gaarsiiyey. Wayastakhlifu Rabbii, Rabbigay waa idinku bedelahayaa, qowman, qowm, khayrakum, idinka kayrkiina. Walaa taduruunahu, ma ka dhibaysaan Ilaah, shay-an, shay. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa kulli shayin, shay kastaba, xafiidun, kii ilaaliya weeye. Fain tawallow, haddaad jeensataan, faqad xaqiiqa ablaqtukum, waa idin soo gaarsiiyey, maa ursiltu, wixii layla soo diray, bihi, shaygaas, ilaykum, idinkaan idin soo gaarsiiyey. Wayastakhlifu, Ilaahay waa bedel qaadan, waa yastakhlifu Rabbii, Rabbigay waa bedel qaadanayaa, qowman, qowm, kayrakum, idinka kayrkiina. Walaa taduruunahu, waxna ka dhib, walaa taduruunahu shayan, shayna ka dhibi maysaa. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa kulli shayin, shay dhammaantiisu, xafiidun, kii xafido waay. Walamaa jaa amrunaa, amarkaygii markuu yimi, waa la halaajiyey dadkii, dadkii halaag baa ku dhacay. Walamaa jaa amrunaa, amarkaygii markuu yimi, walamaa waktigii najaynaa, aan nabadgelinay, walamaa jaa amrunaa, amarkaygii markuu yimi, najaynaa, waa nabadgelinay, Huudan, Nabi Huud waa nabadgelinay, waladiina, kuwii baan magangelinay, aamanuu, rumeeyey, macahu, maciis rumeeyey, biraxmatin, naxariis darteed baanu ku nabadgelinay, minaa, xaggayaga ka ahaatay. Wanajaynaahum, baan ka nabadgelinay, min cadaabin khaliidin, cadaabka kakan baan ka nabadgelinay. Walamaa waqtigii jaa uu yimi amrunaa, amarkayagu, qaylaa ku timi, qayladii waa daateen kolle. Walamaa waqtigii jaa uu yimi amrunaa, amarkayagu, najaynaa, waa nabadgelinay, Huudan, Nebi Huudiyo, waladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, macahu, la jirkiisa, biraxmatin baan ku nabadgelinay, minaa, xaggayaga ahaatay. Wanajaynaahum, hadda waa nabadgelinay, wanajaynaahum.
Waa ka nabadgelinay min cadaabin qaliidin, cadaabkii ka kanaa baan ka nabadgelinay. Wa tilka taas caadun weeye, jaxaduu way diideen, biaayaati rabbihim, rabbigood aayaadkiisii waa diideen. Wa casaw rusulahu, rasuuladiisii waa caasiyeen. Watabacuu waxay raaceen amra kulla jabbaarin caniidin. Watabacuu waxay raaceen amra kulla jabbaarin, mid madax adag amarkiisii, caniidin oo diidmo badan Ilaahay diiday. Wa utbicuu waa la raacsiiyey fii haadihi dunyaa, middan adduunyada ah, lacnatan, nacrad baa la raacsiiyey, naxariistaa laga qaaday, waa la cadaabay. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamana waa la raacsiiyey naclad, ehlunaar wey. Alaahooy, ina caadan, reer Caad, kafaruu waa ku kufriyeen, rabbahum, rabbigood bay ku kufriyeen. Alaahooy, bucdan waxaa dheeraaday, naxariis ka dheeraaday, licaadin, reer Caad, qowmi Huudin, oo Nebi Huud qoomkiisa ahaa. Wa utbicuu waa la raacsiiyey fii haadihi dunyaa, midatan adduunyada ah, lacnatan, naclad baa ku dhacday, waa lagu qayliyeyoo qayladii bay ku ladhantay. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamana naclad baa la raacsiiyey wey, naxariista ayaa laga qaaday Ilaahay. Alaahoy, ina caadan, reer Caad, kafaruu rabbahum, rabbigood bay ku kufriyeen. Alaahoy, bucdan dheeraanshaha u sugnaatay oo naxariista laga dheeraado, licaadin, reer Caad, reer Caadoo qowmi Huudin, Huud qoomkiisa ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala.